Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa cakiran, xaalad amni darro ti ugu darneed ayaana ka jirta, kadib markii maanta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu halkaasi ka furay kala fadhiga sagaalaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Mooshin ayay wadaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Muxuu yahay mooshinkaas? Muxuu salka ku hayaa? Maxayse tahay amni darrada xilligan Dhuusamareeb ka taagan? Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa. Fadlan haddii aad boggan ku cusub tahay, kusoo biir, saaxiibada halkan ku jirana ka mid noqo, sidoo kale la sii wadaag muuqaalada saaxiibada kale si ay halkan ugu soo biiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta furay kala fadhiga sagaalaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xildhibaanadu durba ay bilaabeen mooshin ka dhan ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana mooshinkan la sheegay inuu ku saabsan yahay in caasimada laga raro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sababta waxaa lagu sheegay in xaalad amni darro tii ugu darneed ay wajahayaan bulshada kala duwan ee ka shaqayda magaalada Dhuusamareeb, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta, shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladda amni darro ayaa timid kadib markii toddobaadyadii tegey ama toddobaadkii tegey in ka badan 15 ruux siyaabo kala duwan loogu dilay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo ka hadlayay baarlamaanka hortiisa xaaladda amni ee deegaanka ayuu ammaanay, balse waxa uusan sheegin dhibaatooyinka amni darre ee ka jira deegaanka. Waxaana toddobaadkii tegay in ka badan 15 ruux lagu dilay daafaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha kala duwan ee golayaasha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xaalad amni darro oo khatara wajahay asbuucan gudihiisa. Xubin ka mid a xubnaha golaha deegaanka ayaa inaloo xaqiijiyey in toddobaadkan gurigiisa loo dhacay, taas oo sababtay in muddo xaalad amni darro oo qalqala uu dareemo, iyadoo maleeshiyaad hubaysan ay gudaha u galeen. Geesta kale, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo shaqaalaha rayidka ayaa xaqiijiyey in xaalad amni darro awgeed ay Dhuusamareeb u tegi waayeen, kadib markii aanooyin qabiil la iskugu ugaarsaday daafaha magaalada iyo gudaheeda intaba. Arrintaas ayaana sababtay in baarlamaanku ay mooshin abaabulaan ah in Dhuusamareeb caasimadda laga raro loona wareejiyo magaalooyinka kale ee Galmudug midkood. Xaaladda ka jirta Dhuusamareeb ayaa ah mid aan qarsoonayn, iyadoo oo ganacsato gudaha magaaladaas lagu dilay dabayaaqada sanadkii tegey, sidoo kalena horaantii sanadkan ama bishan aynu ku guda jirno horaanteedii dilal kala duwan ay ka dhaceen meelo aan sidaas uga fogeyn magaalada. Wixii warar ee kasoo kordha arrintan, wararkeena dambe ayaad ku dhegaysan doontaan, innaga oo mooshinkan halka uu gaaro iyo sidoo kale natiijadiisa rasmiga ah halka ay ku dambeyso halkan idinkula soo socodsiin doonaa.